Xadiidkan isaga ah munaasabada baabkan ma ku tusinhayo fi baabun fi rahni, wax rahan ku saabsan oo xadiidka baabkan tusinhayo ma lehe. Waxaa weeyaan yani Ilaahay jacaylkiisa iyo addoomihiisa isjeclaanshahooda, ay maaragtay addoomaha Ilaahay isjeclaanshahooda iyo fadliga isjeclaanshahaas uu leeyahay, arrintaas ayuu maarata xadiidkan uu ku saabsan yahay. Oo dad maaragtay Ilaahay, dad aan shuhadana ahayn, ambiyana aan ahayn, oo ambiyada Ilaahay ay kaman hayaan, ay jeclaysan hayaan. Taa macnaheedu aynan ahayn ambiyaday ka fadli badan yihiin iyo shuhadaday ka fadli badan yihiin, macnaheedu aynan ahayn. Hadda macnuhu kuma tusinhayo ambiyadu maxay u kaman hayaan inay iyaga ka fadli badan yihiin, ma aha saas. Ambiyada ka fadli badan oo ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay ayaa ummaddan oo dhan ugu fadli badan, wax ka fadli badan oo fadligooda gaari karaayo ma uu jiro. Mar hadday saas tahay, ambiyadu way jeclaysan hayaan dadka iyada ah, karaamada Ilaahay uu siiyey iyo wanaagga uu siiyey ayay jeclaysan hayaan oy maaragtay ay isha la raacayaan, mililacayaan way. Shuhadaduna saas oo kaleeto. Ee hadda ha u fahmin macnaha waxay ka fadli badan yihiin shuhadadii iyo waxay ka fadli badan yihiin ambiyadii bay ka fadli badan yihiin, macnaheedu ma aha. Markii nabiga la weydiiyey wuxuu yihi: hum qowmun weeye oo taxaaba isu jeclaaday biruuxillaahi, Ilaahay maaragtay ruuxdiisa isku jeclaaday. Qur'aankaa laga wadaa oo qur-aankaa wuxuu ku soo arooray, ruux buu ku soo arooray maaragtay. Ilahay wuxuu yihi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, waxaanu ku waxyoonnay adiga aan ku waxyoonnay ruuxan min amrina. Yani qur-aanka laga wadaa. Marka Ilaahay qur-aankiisa akrintiisa camalfalkiisa darteed bay isku jeclaadeene, iskuma ayna jeclaanin isku qabiil ay yihiin, iskuma jeclaanin qaraabtinimo ka dhexaysa, iskumayna jeclaanin waxay isa siiyeen, iskuma jeclaanin, ee Ilaahay diintiisa uma keli ah ayaa isku jeclaadeen wey. Marka waxay mutaysteen marka iyada ah in darajadaa fiican la siiyo oo Ilaahay agtiisa dad ka ammaanan ay yihiin. Waxayna ka mid yihiin dadka Ilahay dartiisa isu jeclaaday, dadka maalinta qiyaamada harsanhaya, hooska Ilaahay harsanhaya ayay ka mid yihiin way. Wuxuu yihi ayra yani way isjeclaadeen, taxaabow biruuxillahi bay isku jeclaadeen calaa gayri arxaamin baynahum, qaraabtinimo ka dhexaysa la'aanteed, walaa amwaalin tacaatuunaha aysa siiyeen. Fawallahi baan ku dhaartay, ina wujuuhum la nuurun weeye, wa inahum calaa nuurin bay ku sugan yihiin, laa yakhaafuuna ma cabsanayaan idaa khaafa annaasu, dadku markay cabsanayaanna ma cabsanhayaan, walaa yaxzanuuna mana murgahayaan idaa xazina annaasu, dadku markii ay murgahayaanna ma ay murgahayaan waay. Waqara'a hadihi alaayata: alaa baraaruga, ina awliyaaa Allahi, alla awliyadiisa, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna, kuwa murgahaya iyo kuwa maaragtay ee cabsanhaya midna ma ay aha. Aayaddaa ku baraarug. Dad badan baa waxay u daliishadaan maaragtay markii la ziyaaranhayo qubuurta la ziyaaranhayo, oo war ziyaaradan tadi iyo safartan dheer iyo waxan kale iska daaya iyo xoolahaad ku qawracaysaan iyo aayadda soo daliishan: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa run, aayaddu saas waaye, oo Ilaahay awliyadiisa cabsina korkooda ma ahanin mana murgahayaan. Laakiin adiga maxaa kaaga xidhan hadda awliyadaas? Dadka sidaas ah ee meesha Ilaahay rillihiisa ka gaadhay, adiga muxuu ahaa munaasabada iyo waxa ay kuu tarhayaan muxuu yahay? Marka maxay kuu tarhayaan? Qofkani Ilaahay baa karaameeyey, meel wanaagsan iyo darajo fiican buu gaadhay, soo maa? Adiga xaggeed ka joogtaa darajadaa? Marka haddaad qabrigiisa tagto maxaad ka soo heli? Isaga darajadaa awliyanimada muxuu ku gaadhay? Darajadaa wuxuu ku gaadhay camal wanaagsan oo uu sameeyey iyo Ilaahay maaragtay wuxuu ka raali yahay oo uu samaynhayo ayuu ku gaadhay. Kuma gaadhin inuu qubuur maaragtay oo had iyo jeer uu dul fadhiyo iyo in mawlaciyo inta la dhisa lagu maaragtay lagu xadreeyo iyo wax kamida kumuusa gaadhina. Wuxuu ku gaadhay Ilaahay camalfalkiisa iyo Ilahay daacadiisii oo uu u gaar yeelay iyo shirkigii iyo xumaatadii yani uu ka fogaaday iyo dunuubtii ayuu ku gaadhay. Adiga saa ma yeeli kartaa inaad saas yeesho si aad weli u noqoto awliyada Ilahay, saad ugu darmato cibaadada Ilaahay khaalis ma ka dhigi kartaa? Oo sida ay awliyada Ilaahay u caabudayaan adiguna ma u caabudi kartaa? Waxaan aad samaynaysaa wax laguu dirsaday maaha, oo waxa adiga naftaada ku halaagayso. Baabun fi rajuli yaakulu min maali waladihi, wuxuu baab yahay qofka cunahaya cunugiisa xoolihiisa cunahaya, cunugii isagu dhalay, ama gabadh ha ahaado ama wiil ha ahaadee, xoolihii caruurtiisu ay lahayd qofka cunahaya ayuu baab yahay. Qala xadathana Maxamed bn Kasiir qala akhbarana Sufyaan can Mansuur can Ibrahim can Cuthmaan bni Cumayrin can Cuqbata Can camatihi miya? Can camatihi annahaa sa'alad, waxay weydiisay Caaishata radia allahu canha, fii xijri yatiimin, fii xijri, dhabtayda waxaa ku sugan bay tidhi, yatiimun agoon, afaakulu min maalihi, xoolihiisa ma cunahayaa? Xoolihiisa agoon aan korinhayo oo anigu aan dhalay, xoolihiisa ma yani ma cunahayaa xoolihiisii? Waa agoon, xoolahana waa xoolihii aabihii ooga dhintay wey, anna hooyadiis baan ahay, waan hayaa, xoolihiisii ma cuni karaa? Waa faqaalat, waxay tihi Caaisha, qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ina min adyabi maa akala arajulu, qofka waxa uu cuno waxa ugu xalaalsan, min kasbihi, isaga wixii uu shaqaystay weeyaan. Ko oo qofku wixii uu cuno waxa ugu xalaalsan waa wuxuu isagu shaqaystay. Wa waladuhuna min kasbihi, cunugiisuna wuxuu ka mid yahay kasabkiisii buu ka mid yahay, waxa uu shaqaystay ee isaga uu la yimid buu ka mid yahay cunugiisuna. Oo shaqadan waladku waxaaba weeyaan waalidkan kada shaqadiisii waa. Mar haddii uu yahay waxa uu cunahay wax uu xaalsan kasabkiisii, cunugiisuna wuxuu ka mid yahay kasabkiisii buu ka mid yahay. Marka taa macnaheed waxa weeyaan waa inuu waladkiisu uu ka mid yahay kasabkiisiio wixii uu keenay waladkiisu uu cunahayo xalaalu yahay wey. Qaala xadathana Cubaydullahi bna Cumar ibna Maysara wa Cusmaan ibna Abi Shaybata almacna qaala, waxay yidhahdeen: xadathana Moxamed ibna Jacfar can Shucbata can Alxakam can Camaarata bni Cumayrin can umihi can Caaishata radia allahu canha can nabi sal allahu alayh wasalam anahu nabigu qaala wuxuu yihi: waladu rajuli, qofka waladkiisu, cunugiisu, min kasbihi buu ka mid yahay, wa adyabu kasbihi buu ka mid yahay. Min kasbihi weeye, qofka cunugiisu waxaa weeyaan min kasbihi, waa shaqadiisi. Weliba haddana min kasbihi muxuu sii dheer yahay? Wa adyabu kasbihi weeyaan, yani kasabkiisa midkan ugu sii dayibsana ugu fiican waa. Ee fakuluu cuna min amwaalihim, xoolahooda cuna, carruurta aada dhasheen xoolahooda cuna, saas buu nabigu yuri sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: Xamaad ibna Abi Sulaymaan zaada fiihi, wuxuu ziyaadiyey waida xtajtum, markii aad maaragtay aad doontaan, markaad u baahataan, ida xtajtum. Marka ida xtajtum waa waxuu leeyahay munkaro, waa munkaro weeye oo ma aha sidaa sida ay siqaadu ku wariyeene, sidaa kaley ku wariyeen oo aydan ku jirin lafdigan waida xtajtuma, haddaad u baahataan iyo haddayd u baahanniba xoolihii cuna weeyaan. Qala xadathana Maxamed ibn Minhal qala xadathana Yaziid ibn Zuraycin qala xadathana Xabiib almucalim can Camar ibna Shucaybin can abiihi can jaddihi ana rajula nin baa ataa u yimid annabiya sala allahu alayh wasalam, faqala wuxuu ihi: yaa rasuula Allah, ina lii maalan, xoolaa in leeyahay, iyo waladan, caruur. Aniga waxaan ahay nin xoola leh, caruurna waan leeyahay. Ko wa ina waalidii, waalidkaygiina, ama hooye ahaada ama haaba ahaadee, yajtaaxu, wuxuu jirid goynhayaa, maali, xoolahaygiibuu jirid goynhayaa. Ijtaaxu waxa weeye xoolihi o dhan inuu ka wada qaato waay, xoolihii buu iga qaadanhayaa waay. Waa ko xoolahaygii buu qaadanhayaa. Waa dacwo. Markaa wiilku wuxuu dacwo ka yahay waalidkiisii oo xoolihiisi ka qaadanhaya. Qaala wuxu uhi markaa nabigu sala allahu alayh wasalam: anta adiga iyo wamaaluka, xoolahaaguba, liwaalidika baad usugnaatay, adi iyo xoolahaagaba waalidkaabaa ileh. Ha ina awlaadakum, caruurtiinu, min adyabi kasbikum, waa kasabkiina kan ugu wanaagsan, ee fakuluu cuna min kasbi awlaadikum, caruurtiina xoolaheeda cuna. Marka walad isgaaje maarata isgeejin karoo dhahaya aniga xoolahayga gaar baan laha, anaa shaqaystay, ma uu jire. Adiga iyo maarata xoolahaagaba aabbahabaa idin leh, hooyadaabaa idin wada leh. Marka xaggeed mari ee xoolaha aabbaha wax ka sii waaya maarata. Lafdigan ijtaaxana muxuu keenayaa? Hade xoolihii o dhan inuu ka wada qaato. Marka waalidka laftiisa waxaa laleeyahay: war xoolahan kada aad waalidkaaga uu leeyahay isagana utur, adigana wax ka cun, isagana wax sii. Ee hadhihin un anaa ku dhalay intaad tidhaahdo oon xoolihii ha ka afmaroojinine, haddii isaguba wuu soo dadaalay, xoolihii wax ka sii maarata, ee keligiis una ka wada qaadana meel cidlaa ha soo joojina cunugii oo cunugii caasa iskaga dhigin. Waxaa yihi xoolaha isagana qaaruda, adigana wax ka qaado, isaga laftiisa u turo, duruuftiisa iyo danihiisa isaga waa inaad u tixgelisa. Saas wey maarata. Ina awlaadakum, awlaadiina, min adyab kasbikum bay kamid yihiin, fakuluu, waxaad cuntaan, min kasbi awlaadikum, awlaadiina kasabkeeda cuna buu yidhi maarata. La gaaray waaban dhaafnayba muddadii wallahu.